Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin yaab leh ayaa waxa ay ka taagan tahay dalka Britain. Aabba muslima oo da'diisu ay tahay 66 sano ayaa waxa uu ku jiraa xaalad emergency ah ama komo muddo 9 bilood ah. Dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin intaa kadib laguma hayn karo, waa in laga fujiyaa ama laga saaraa oksijiinka hawada siiya ama neefta. Laakiin qoyskiisu waxa ay leeyihiin Ilaahay baan tala saaranay maadaama dad muslimiina aynu nahay. Arrinta maxkamad baa laisla gaaray. Maxaa dhacay? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Dhinaca kale, galabtay maqribadii dalka Britain waxaa lagu dhaawacay, dhaawac daran la gaarisay mid ka mid ah askarta Ingiriiska. Maxaa dhacay? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo arrin yaab leh oo ka dhacday Capitol Hill, caasimadda dalka Maraykanka, Washington. Booqashada Netanyahu halka uu ku tegey waxyaabo badan ayaa dhacay oo ay ka mid tahay mudaaharaadyo iyo sidoo kale qaar ka mida Congresska dalkaasi oo xitaa gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo ku ololeynaya ama ku doodaya inaan Netanyahu lala kulmin oo aan la arag. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ugu daranse marka waxa ay dhacday markii koox mudaharaadyaal ah oo gaaraya baa la yidhi 400 oo ruux ay soo buuxiyeen, sida muuqaalkan ka muuqato, Capitol Hillka. Haddana waxaa cajiiba, dadkan kulligood waxa ay ka soo jeedaan Israa'iil oo waa dad Jewisha ayaa la leeyahay, waxayna diidan yihiin waxa socdo ee dhacaya muddada 9-ka bilood ah oo markaa leeyahay caruur iyo dumar ayaa ku baaba'ay. Marka dadkan waxay leeyihiin waxani waxa ay ka baxsan tahay bini aadanimada. Laba qodob bay codsanayaan marka mudaharaadyada, ilaa markii dambe ay ka dhaqaaqi waayeen Capitol Hillkii, meeshii maaragtay xaruntii baarlamaanka, meeshii looga talinayay Maraykanka, goobaha muhiima ay dadkan maaragtay isku baahiyeen inay barxaddii dhulkay seexanayaan. Markii dambe booliiska ayaa xoog halkaa uga saaray. Maxay tahay labada shay ay codsanayaan? Kow, in xabajoojin la sameeyo oo dagaalkaa la joojiyo oo meeshaa dadka dhiigga laga joojiyo. Laba, waxay codsanayaan in hubka cunaqabateynta lagu soo celiyo oo cunaqabateyn la saaro maamulka Netanyahu. Waayahay, si kastaba ha noqotee, booqashada Netanyahu Maraykanka runtii xitaa hay-adaha xuquuqul insaanka qaar badan baa waxay leeyihiin waa in Maraykanka uu ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, iyo maxkamadda ICJ qodobadii ay soo saareen Maraykanka uu qiimeyn ku sameeyaan, Netanyahu lala xisaabtamaa. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waa saaxiibo isku dhow. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, aan toos u gadalno qodobkeenii ku saabsanaa aabbahan muslimka ah ee da'diisu runtu ay weyn tahay, 66 jirka ah. Horey waxa uu u qabay ama uu u lahaa xanuunka diabetiga ama sokorowga macaanka ayuu qabay. Markaa isagoo sokortii iyo wadna xanuun hore u qabay ayaa waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano pneumonia, ama af Soomaaliga waxaa loo yaqaano burkito, oo neef mareenka ama sababada ayaa neeftii ayaa inay dhibta gaartay bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo markaa ilaa iyo hadda waxaa la yidhi komadii ku jiraa. Marka isbitaalka Whittington ee ku yaala magaalada London ayuu yaalay muddo badan. Marka dhakhaatiirtu waxay dhaheen ugu dambeyn bishan waxay go'aamiyeen in maarata intaan ka badan uusan komo ku jiri karin. Marka siday wax u jiraan, qoyskan muslimka ah iyagu waxay leeyihiin ma rabno in laga saaro mishiinka neefta siinayo ee markaa hawada uu ku qaadanayo. Haddii laga saaro mishiinkaas, neeftiisa istaagayo. Oo wuxuu isbitaalka leeyahay ama qolooyinka caafimaadka, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qaybo badan oo xubnaha jirkiisa ka mida, organiskiisa, ayaa shaqadii joojiyey oo way istaageen ninkan odayga da'da ee muslimka ah. Maxkamadda baa laisla aaday. Marka maxkamadda intaan laisla aadin, isbitaalka qoyskii la tashteen, waxay u sheegeen. Marka aabbahan wuxuu dhalay toddoba caruur ah. Toddobadiisa caruurta iyo familkiisii oo dhan bay iskugu yeereen qoyskiisii. Waxay u sheegeen in ninkan odayga intaan kadib isagana uu dhibtoonayo, dadkuna ay ku dul dhibtoonayaan, dee waxna aysan rajadana ay ka dhakhaatiir ahaan cilmigoodii aqoontooda markay fiiriyeen rajadiisuna ay adag tahay. Marka waxay yidhahdeen annaga dad muslimiin baan nahay, geerida iyo nolosha waxaan aaminsannahay Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro. Sidaas darteed ma rabna aabbaheen inaad ka furtaan, noo suga, annaga kamaan quusanin, ilaa isagu iska dhinta ma rabno. Isbitaalkan waxay ku adkaysteen markay qoyskii diideen inay macquul ahayn intaan kadib inay kusii hayaan.
Oo marka ay ka fujinayaan arrintii, waxaa laisla tegay maxkamad. Maxkamaddii markii laisla tegay, judgekii labada dhinac uu dhegaystay. Judgeka kiiska soo gebagabeeya ama maaragtay xukunka riday waxaa la oran, waxaa la yidhahdaa waa Judge Justice Hayden. Judge Justice Hayden oo u warramayay warbaahinta, sida idinkaga muuqato warbaahinta Britain, waxa uu yidhi: labada dhinac waan dhegaystay doodahooda. NHS-ta Whittington Hospital waxay ku doodayaan in ninkan macquul aysan ahayn inuu sii noolaado, oo waxa keliya uu ku noolaan karo waa in neeftan bahalka siinayo uu ku jiro mashiinkan in lagu hayo oo hawada neefta ka qaadanayo. Haddii laga fujiyo, daqiiqadaasaa ugu dambayso. Marka macquul maahan in lagu sii haayo intan kadib. Qoyskii marka, gaar ahaan gabar uu isaga dhalay oo hadlaysay, baa waxay tiri: aabbahay Ilaahay buu ku kalsoon yahay, annagana Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Ma rabna annaga aabbaheen inaan annaga sabab u noqon inuu dhinto. Waxaan aaminsannahay aabbaheen inuu noolaanayo haddii waqti la siiyo, oo Ilaahay baan u rajeynaya inuu noo noolaanayo. Ajashiisa marka la gaaro ama waqtigiisana wuu dhimanayaa. Waxay yidhaahdeen marka go'aanka aabbaheen inaan annaga fasaxno ama ansixino in laga furo oxygenku waxay u dhigan tahay inagoo ogolaanay aabbaheen inuu dilo ama la dilo. Sidaa darteed waxaan sugaynaa xilliga Ilaahay uu oofsado. Aayad Qur'aan ay soo daliishatay buu leeyahay. Markaa tafsiirkii iyo fasirkii bay saareen. Wuxuu leeyahay Judge Justice, qoyska waxay noo soo daliishadeen aayad Qur'aan uu Rabbi leeyahay ama Ilaahay leeyahay: qofkii qof nooleeyo wuxuu la mid yahay isagoo aadanaha oo dhan nooleeyey, qofkii qof dilan waxa uu la mid yahay isagoo aadanaha oo dhan laayay. Sidaa darteed ma rabno in aabbaheen annaga aan sabab u noqono dilkiisa. Nooleyntiisa inuu noo sii noolaado ayaan rabnaa inaan sababteeda yeelanno. Judgeka wuxuu yidhi marka anoo qiimeynayo waxa ay aaminsan yihiin iyo go'aankana in laga furo oxygenka oo markaa ventilatorka ama bahalka neefta siinaya laga saaro, waxaan isku barbardhigay buu yidhi talada caafimaadka iyo aqoontii dhakhaatiirta, iyo maadaama malafkiisa ay hayeen wixii baan isku fiiriyey, go'aamada dhakhaatiirta, qolooyinka caafimaadka, go'aanka qoyska. Waxaa noo soo baxday buu yidhi in aaminsanaanshaha Ilaahay ay aaminsan yihiin iyo kalsoonida Ilaahay inuu ku caafimayn inay arrin wanaagsan tahay, laakiin hadda xilligan inaysan ku habbooneyn buu yidhi inaan taladooda qaadano. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in ventilatorka laga qaado. Whittington Hospital oo isna hadlayna wuxuu yidhi waa nasiib darro inaan macnaha awood usii lahayn inaan sii hayn karno intaa kadib, annagoo fiirinayna danta patientka iyo guud ahaan xaaladda noo muuqato iyo aqoonta caafimaad ee horteena taallo, caddeynta caafimaad horteena taallo oo ah inta uu maara sidan sii ahaan karo macquul ma ahan. Sidaa darteed waa u tacsiyeynaynaa qoyska. Macnaheedu waxay tahay sidaa ayaa go'aankii lagu qaatay ninkaa odaygaa looga furo. Marka qoyskaa meeshay kasoo jeedaan lama sheegin, inay Soomaali yihiin, inay dad kaloo muslimiina yihiin, laakiin waxaa lagu soo gaabsaday qoys muslima inay yihiin. Muslimadan waxaa meesha keenay qoyska ayaa maxkamadda la tegay daliil diimeed, taasaana keenta runtii. Judgekana hadal qiimo badan uu ku hadlo, wuxuu yidhi, qaybtan aan ka hadlay hadalka qiimaha badan aan sheega, wuxuu yidhi macnaha waan is ixtiraamnay, waan dhegaysanay, waan qiimeynay kalsoonida Ilaahay ku kalsoon yihiin, waa arrin qurux badan, laakiin wuxuu yidhi annagana waxaan qiimeynay talada dhakhaatiirta, aqoontooda iyo cilmigooda. Sidaas ayaa arrinta runtii lagu soo gebagabeeyey. Adduunkana waa iska imtixaan. Waayo qodobkaas markaa meesha ugu gudubno, waxaa noo soo socdo qodob ku saabsan askar. Mid ka mid ah askarta dalkan militariga Ingiriiska ayaa lagu weeraray meel ka tirsan Ingiriiska, gaar ahaan deegaanka Kent, isagoo maraya. Waa lagu dhaawacay, dhaawac daran ayaa gaaray. Yaa loo qabtay? Muxuu ahaa askarigaas? Da'diisu maxay ahayd? Cidda waa dhaawacday? Booliisku muxuu leeyahay? Barnaamijka qaybihiisa qaybta ugu dambeysa ayaan iskula arki doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur-aanka adoo gurigaada, goobtaada shaqo joog inaad ka faa'iidaysto, saaxiibadan aad la wadaagto.
Kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaystaan. Qodobkeenii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay, saaxiibada qiimiga lahow. Askarigan waxaa la yidhi da'diisu waxay ahayd 42 jir buu ahaa askarigan. Nin runtii wuxuu ka tirsanaa militariga dalkan Ingiriiska. Marka wuxuu marayay askarigan, aan idhaahda da'diisu waxay ahayd 40 sano, 42 maahan. Waxa uu marayay Kent goobta la yidhaahdo, isagoo socda ayaa waxaa soo weeraray nin da'diisa lagu sheegay inuu yahay 24 baa loo xiray. Waa sida warbaahintu ay leedahay, booliiskuna uu ku warramayo. Ninkan 24 jirka waa la xiray, baaris baa socoto. Booliisku waxay codsanayaan cid walba oo macluumaad haysana inay la soo xiriirto. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay ninkan askariga ah wax uniforma, dhar askar muu wadanin, waxba gaara kamay muuqanin. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay markii booliisku uu gacanta la soo galay ninkan, isbitaalka la geeyey, ambalaaska ay timid, weerarkan lagu qaaday mindi baa loo isticmaalay baa la yidhi, mindi baa lagu dhuftay. Dhaawacana waa dhaawac daran baa la yidhi, waana mid ka mida militariga Ingiriiska. Marka lama yaqaano weerarkan inuu waxyaabo kale sal ku leeyahay, dhacdooyin kaloo caalamka ka dhacay inuu sal ku leeyahay, siyaasadda Ingiriiska banaanka inuu salka ku leeyahay, inuu gudaha yahay, inay wax kale tahay, in nin kale iyo sabab kale, weli booliiska may caddeynin. Laakiin wuxuu kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Laakiin inta hadda la hayo, booliiska uu sheegay, macluumaadka uu bixiyey, waa in askarigu dhaawac yahay, militariga waddanka inuu ka tirsan yahay, sidoo kale ninka weeraray da'diisu inuu yahay 24, isagana 40 jir. Intaas unbaa la sheegay, dhaawaciisana uu yahay dhaawac halis ah. Waa yahay, ugu dambeyn saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan kulmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.